Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooran warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maantay kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo kulan la qaatay u qaybsanayaasha dhanka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee caalamka. Iyo Soomaaliya oo ka qayb gashay shirweynaha booliska Afrika oo lagu qabtay dalka Aljeeriya. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Iminkana waxaad u diyaargarowdaan warkiiyo intaan ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa maantay maxkamadda la horkeenay. Eedeysana Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga Jubbaland iyo Bulle Aadan Maxamed oo ahaa taliyihii ciidamo ka howlgeli jiray degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo oo loo wada haysto tacadiyo ka dhacay gobolka Gedo ayaa maantay la horkeenay maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Cabdirashiid Janan ayaa bishii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed ay soo qabteen isagoo socdaal ku mariyay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday dalka Itoobiya. Ciidamada booliska dalka ayaa sheegay in eedaha loo haysto wasiirkii amniga Jubbaland ay soo dhammaystirayso waaxda dembi baarista booliska ee CID da. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigana waxa uu kulan la qaatay u qaybsanayaasha dhanka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee caalamka. Kulankan uu shir gudoominayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guutooda waa Yuusuf Raage iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Kulankan ay mas-uuliyiinta la qaateen u qaybsanayaasha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee caalamka ayaa u qaybsanayaasha waxaa looga dhageystay xog ku aadan dalalka ay Soomaaliya ku matalaan iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in u qaybsanayaasha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee caalamka ay wax badan kusoo kordhin karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo suurtagelin kara tababarada ciidamada xoogga dalka, islamarkaana kala hadli kara tayeynta ciidamada dowladaha ay ku matalaan ciidamada ee dalkeena Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go'an tahay soo celinta maqaamkii Soomaaliya ay ku lahayd caalamka. Soomaaliyana waxa ay ka qayb gashay shirweynaha booliska Afrika oo lagu qabtay dalka Aljeeriya. Shirkii saddexaad oo ay yeeshaan booliska Afrika ee loo yaqaano Afripol ayaa ka dhacay dalka Aljeeriya, gaar ahaan magaala madaxda dalkaas, iyadoo shirkaasi ay qayb ka tahay Soomaaliya. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa shirkaasi booliska Afrika waxaa uga qayb galay sarreeye guuto Doctor Axmed Cali Abuukar, waxa uuna sheegay in xoogga lagu saaray shirkaas arrimaha ammaanka, sidii la isaga kaashan lahaa guud ahaan booliska qaaradda Afrika oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Ajandaha shirkan Afripol ayaa waxa uu ahaa sidii booliska Afrika ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka dembiyada abaabulan iyo la dagaalanka xagjirka, sidoo kale dhammaan dembiyada kale ee ka dhaca qaaradda Afrika. Shirkaas ayaa waxaa ka qayb gashay saraakiil boolis ah oo ka kala socotay ilaa iyo 33 dal oo ka tirsan qaaradda Afrika. Gabagabadii shirkaas ayaa waxaa la isku raacay in amniga qaaradda Afrika muhiim gaar ah la iska saaro, lagana shaqeeyo iskaashi iyo horumarin ciidanka booliska qaaradda Afrika. Shirkan waxa uu socday muddo 3 maalin ah, laga soo bilaabo 2da bisha Oktoobar ilaa 4ta bisha Oktoobar, waxaana uu kusoo gabagaboobay guul iyo is-afgarad, sida uu warbaahinta u sheegay sarreeye guuto Doctor Axmed Cali Abuukar. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo safar qaatay maalmo ku joogay magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay shir ka dhacay kaasi oo ay yeesheen beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ayuu waxa uu la kulmay mas-uuliyiin iyo sidoo kale hay-ado caalami ah, isagoo kala hadlay sidii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya garab loogu sii lahaa horumarinta dhanka adeega bulshada ah. Dadkii uu la kulmay ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda Qatar. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo la hadlayay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkii soo dhoweeyey ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho kulamadii uu kaga qayb galay ay guul kusoo dhammaadeen, isagoo sidoo kale sheegay in dadka Koonfur Galbeedna shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamkana ahmiyad gaar ah uu u lahaa bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Guud ahaana daawadayaal, warkii idinkaga imaanaya warbaahinta codka gobolka Banaadir xilligan waa naga intaa.